Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno wararka ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeennan qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dalka Turkiga ayaa digniin culus u diray dalka Maraykanka kadib cunaqabatayn lagu wado in goor dhow Maraykanku uu ku soo rogo dalka Turkiga. Maxay tahay halista gantaalaha uu Ruushku siiyey dalka Turkiga iyo walwalka gaarka ah ee uu ka qabo Maraykanku? Dalkii afraad oo Carabeed ayaa ku dhawaaqay xidhiidhkiisa Israa'iil, iyo Trump oo inta uusan ka tegin Aqalka Cad dilal ka fulin doona gudaha Maraykanka, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan barnaamijkeenan. Israa'iil iyo Morocco ayaa Khamiistii ku heshiiyey in ay yeeshaan xidhiidhkooda diblomaasiyadeed kadib heshiis garwadeen uu ka ahaa Maraykanku, taas oo ka dhigtay Morocco waddankii afraad ee Carbeed oo dhinac iska dhiga colaadda Israa'iil 4 bilood gudahood. Trump ayaa heshiiskan waxa uu ku xaqiijiyey wicitaan Khamiistii uu la yeeshay boqorka Morocco. Saraakiil sare sare oo Maraykanka ah ayaa sheegay Morocco waa dalkii afraad tan iyo bishii Agoosto ee bixiya heshiis uu la yeesho Israa'iil. Dalalka kale waxay ahaayeen Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Suudaan. Heshiiska Morocco wuxuu abuuri doonaa xidhiir diblomaasiyadeed oo buuxa, waxayna dib u bilaabi doonaan xidhiir rasmiga ah ee ay leeyihiin Israa'iil, waxayna bixin doonaan duulimaadyo toosa oo tegaya ama ka imanaya Israa'iil. Maamulka Trump ayaa sheegay maanta waxaa maamulku uu gaadhay guul weyn oo taariikhi ah. Madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu dhexdhexaadiyey heshiis nabadeed oo u dhexeeya Morocco iyo Israa'iil. Waa heshiiskii afraad oo noocan oo kale ah oo dhex mara Israa'iil iyo waddan Carbeed muddo 4 bilood gudahooda. Tallaabadan taariikhiga ah, Morocco waxay dhisaysaa xidhiirkeeda bulshada Yuhuudda ee Morocco degan iyo dunidoo dhan oo ay ku jirto Israa'iil. Tanna waa tallaabo muhiim ah oo nabadda horey loo qaaday, ayuu sheegay Aqalka Cad. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad oo ku saabsan wicitaanka khadka telefoonka ee u dhexeeyey Trump iyo boqorka Morocco ayaa lagu sheegay in Trump uu dib u xaqiijiyey taageerada uu hayo soo jeedinta madax bannaanida Morocco oo lagu kalsoonaan karo, islamarkaana uu waaqici yahay, taasoo aas-aas u noqon doonta cadaalad waarta oo laga gaadho muranka ka taagan Saxaraha Galbeedka. Morocco ayaa ku bedelatay heshiiska ay la yeelanayso Israa'iil dhulka saxaraha in ay leedahay Morocco. Sidaas oo kale Trump waxuu aqoonsaday madax bannaanida Morocco dhammaan dhulka saxaraha, sida lagu sheegay bayaankan. Dhanka kale barnaamijkeennan, Ankara waxay u aragtaa ixtiraam darro Maraykanka cunaqabatay in lagu soo rogo xulufada NATO ee Turkiga iibsiga nidaamyada difaaca gantaalaha ee Ruushka ee S-400. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Jimcihii ka sheegay, maadaama uu sheegay inuu si habsami leh ula shaqaynayey madaxweynayaasha Maraykanka Donald Trump iyo Obama, uuna jeclaa inuu samro xaqiiqada ah in Turkigu uu wajahayo wax la yidhaahdo cunaqabatayn Maraykanka ah. Ixtiraam darro dhan ayay u tahay xulufada istaraatiijiga ah ee isbahaysiga NATO, Erdogan ayaa u sheegay xubnaha saxaafadda ah markii uu ka qayb galay dabaaldegga guusha caasimadda Azerbaijan. Madaxweynaha ayaa xusay in Turkigu uusan ahayn dal la dhayalsan karo, uuna ka mid yahay xubnaha ugu sarreeya ee isbahaysiga. Trump iyo Obama labaduba waxay ku ammaaneen Ankara doorkeeda ay ka qaadatay xulufada NATO. Madaxweynaha Turkiga waxa uu sii waday isagoo leh: "Ma garanayo sida ay wax noqon doonaan ilaa Trump uu xafiiska ka tago oo Joe Biden oo la doortay uu la wareego." Wuxuu xusay in la qaaday tallaabooyin wanaagsan oo la xidhiidha arrimaha qaarkood intii uu madaxweynaha ahaa Trump. Dhinaca kale, waxaan sidoo kale la soo shaqeeyey Mister Obama oo ah dimuqraadi muddadii 8da sano ahayd ee xafiiska uu joogay. Waxaanan ahay qofka uu ku sheegay inuu yahay mid ka mid a shanta saaxiib ee ugu horreeya ee ka mid a hogaamiyaasha dunida, Erdogan ayaa yidhi, isagoo intaa ku daray inuusan fahmin sababta dagaalka cadowga Maraykanka iyo cunaqabataynta ee hadda soo baxday. Erdogan waxaa kaloo uu sheegay in xidhiirka diiran ee Biden ay muujinayaan booqashadii gurigiisa uu ku booqday markii uu xanuunsaday, labada hogaamiyena ay si wanaagsan isu garanayaan. Laakiin maadaama aan la qabsaday waxyaalaha qaar, waxaan aaminsanahay inaan arki doono sida ay wax u dhacaan kadib marka lasoo gebagabeeyo tallaabada ugu dambaysa ee xil wareejinta uu aqalka kula wareegayo Biden, ayuu sheegay Erdogan. Aqalka Wakiilada ee Maraykanka ayaa Talaadadii meelmariyey sharci difaaca ah oo waddada u xaadhaya in cunaqabatayn lagu soo rogo.
Turkiga oo ku saabsan iibsiga nidaamyada gantaalaha S-400 ee Ruushka uu ka iibsaday. Trump ayaa sheegay in haddii Senate-ka ay sidoo kale ansixiyeen sharciga, uu diidi doono si loo xakameeyo awoodda diidmada qayaxan ee Trump. Golaha Guurtida waa inay ku guulaystaan aqlabiyadda saddex meelood oo laba meel. Golaha Guurtida ayaa la filayaa inay u codeeyaan biilka dhammaadka isbuucan. Hindisaha sharciga ayaa u baahan cunaqabatayn lagu soo rogo 30 maalmood gudahooda laga bilaabo marka sharciga la meel mariyo. Sharcigu wuxuu ku baaqayaa cunaqabatayn dal kasta oo ka tirsan NATO oo si ogola u iibsada helitaanka nidaamyada difaaca Ruushka ee S-400. Maraykanku wuxuu ku dooday in nidaamkaasi Ruushku uu u adeegsan karo uu si qarsoodiya ugu heli karo faahfaahin qarsoon ee diyaaradaha F-35 oo uusan la jaan qaadi karin nidaamyada NATO. Balse khubaradu waxay ku doodaysaa in Maraykanku uu dhowr walwal oo kala duwan uu ka qabo gantaalahani Ruushku uu siiyey dalka Turkiga, iyada oo xulufada ugu weyn ee reer galbeedku iyo Maraykanku usii jeesteen inay iibsadaan gantaalahani difaaca ah ee S-400, sida Hindiya, Bakistan, Turkiga iyo qaar kale. Ku-xigeenkii hore ee ciidamada cirka ee Hindiya, Kapil Kaki, iyo agaasimihii hore ee sirdoonka Bakistan oo awood badan leh ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Turkiga Maraykanku inuu doonayo in uu gaaro hindisihiisa dalalka, taas oo caddayn u noqon doonta in walwal uu ka qabo wax soo saarkiisa. Iyadoo la ogyahay isla sidoo kale Faransiiska oo ka mid ah xulufada reer galbeedka inuu horey u diiday heshiis ay wada galaan shirkadaha Maraykanka ee soo saara diyaaradaha F-16 bishii Abriil 2015-kii. Hindiya waxay soo iibsaday 36 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo Faransiisku leeyahay ee Rafale. Bakistan sidoo kale waxay xoojisay inay hesho gantaalaha S-400 ee dalka Ruushka. Shiinaha ayaa iyaduna tartan weyn ugu jirta sidii ay u heli lahayd gantaaladani, tan oo ka dhigaysa dhammaanba in ay u aragto Maraykanku in xulufooyinkooda waaweyn ay ka sii jeesteen. Gantaalaha difaaca Ruushka ee S-400 iyo diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee Maraykanku waa mid ka mid ah doodaha ugu adag ee xilligani dunida uguna horumarsan difaaca dunida. Hanaanka difaaca ee S-400 ee Ruushka ayaa ka mid ah hanaanada difaaca sare ee ugu horumarsan wakhti xaadirkan. Saraakiisha Maraykankuna waxay si isdaba jooga u muujiyeen cabsida laga qabo in S-400 ee Ruushku ay suurtagal u tahay inay wiiqdo diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee qarsoodiga ah ee F-35, iyada oo lasoo ururinayo macluumaad muhiima oo ku saabsan awooddooda qarsoon oo ay dhex geli karaan. Diyaaradaha F-35 ee Maraykanku uu uga cabsi qabo in ay helaan xogtooda nidaamyada Ruushka ee S-400 waxaa had iyo jeer ay leeyihiin raadaaro aad u horumarsan oo qarsoodi ah. James Botnis oo ah falanqeeya difaaca madaxa bannaan oo fadhigiisu yahay Boqortooyada Ingiriiska ayaa xaqiijiyey in gantaaladani S-400 waxaa lagu qalabayn karaa afar nooc oo gantaalaha ah, waxayna gaadhi karaan masaafada ugu dheer ee gantaalaha casriga ah ee dunida ay hiigsadaan. Nidaamkan waxaa kaloo uu leeyahay gantaalaha ay ku jiraan gantaalada ridada dhexe, gantaalada ridada sare iyo dhaqdhaqaaqa nidaamyada si loola socdo bartilmaameedyadooda joogga dhexe iyo joogga hoose. Maraykanku wuxuu rumaysan yahay in S-400 uu kashifi karo macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan diyaaradaha F-35, diyaarado dagaal oo loogu talagalay in loo adeegsado tiknolojiyada Maraykanka. Dhanka kale, barnaamijkeennan, maxbuuska dilka ku xukunaa Brandon Barnett ayaa lagu fuliyey xukun gudaha xabsi ku yaala Indiana, Maraykanka, kadib codsi ay daqiiqadihii ugu dambeeyey soo gudbiyeen kooxaa u doodayey oo ay laashay maxkamaddu Maraykanku. Barnett oo 40 sano jira ayaa lagu eedeeyey dil sanadkii 1999-kii, markaas oo aad u da'yaraa, waana dembiilihii ugu da'yaraa xilligaas oo ay dil ku fuliso dowladda federaalka ku dhowaad muddo 70 sano ah. Barnett ayaa u sheegay qoyska lamaanaha uu dilay inuu ka xun yahay ka hor inta uusan geeriyoodin cirbad dadka lagu dilo oo aan lagu durin. Afar maxbuus oo kale ayaa la qorsheeyey in lagu fuliyo xukunka dilka ka hor dhammaadka madaxtinimada Donald Trump. Haddii ay dhammaantood dhacaan, Trump waxuu noqon doonaa madaxweynaha amray fulinta xukunada dilka ee ugu badnaa muddo laga joogo qarni. Waxay tirada dilalka ay fulisay dowladda federaalka ah tan iyo markii Trump xukunka uu qabtay ilaa iyo bishii Julaay laga dhigayaa 13 qof. Waxay taasi jebinaysaa xeerka soo jiray 130 sano oo ku saabsan hakinta xukunnada dilka ah. Barnett ayaa lagu dhawaaqay inuu geeriyooday Khamiistii gudaha xabsi ku yaala dalka Maraykanka. Ka hor inta aan la dilin, waxa uu hadalladiisii ugu dambeeyey ku jeediyey in ka badan 3 daqiiqo. "Waxaan ka xumahay, kuwaas oo ereyada keliya aan dhihi karo guud ahaan cabirka sida aan hadda dareemayo iyo sida aan maalintaas dareemayay," ayuu sheegay. Dilka ayaa dib loo dhigay wax ka badan 2 saacadood kadib markii qareennada ay maxkamadda ugu sarraysa ka codsadeen in la joojiyo, balse codsigooda ayaa laga diiday. Barnett ayaa lagu xukumay dil sababo la xiriira inuu ku lug lahaa dil lamaane 1999-kii. Waxa uu ka mid ahaa shan dhallinyaro ah oo lagu eedeeyey inay dhac u geysteen lamaanaha ayna ku qasbeen inay galaan qaybta dambe ee gaarigooda xilli ay ku sugnaayeen Texas. Shan ka mid ah sagaal dhallinyarada ah oo ka badbaaday xukun dil ah ayaa Trump ugu baaqay inuu ka laabto xukunka dilka ahaa ee ninkaas. Tobanaan kun oo qof ayaa ugu baaqay Trump inuu cafis u fidiyo Barnett, cafis u fidiyo Barnett.